Xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo dhowr saac socday, kaas oo uu guddoonka sare ee maamul gobolka Banaadir oo uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish la qaatay guddi ka socday xaafadda Xaawataako ee degmada Howlwadaag, kuwaas oo ka cabanayay dhibaatooyin joogto ah oo ay kala kulmaan daadadka roobka iyo warta Daalo. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Howlwadaag, iyadoo duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir ay warbixino kala duwan ka dhageysteen odayaashii ka socday xaafadda Xaawataako ee degmada Howlwadaag, kuwaas oo ka codsaday maamul gobolka Banaadir in xal waara loo helo dhibaatooyinka uu roobku u geysto shacabka ku nool xaafadaha ku yaala warta Daale ee degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhageysiga warbixinada kadib waxa uu xusay in dowladda Hoose Xamar ay ku mashquulsan tahay sidii xal guud loogu heli lahaa saameynta uu roobku u geysto bilicda caasimadda iyo isku socodkeeda, hase ahaatee uu maamul gobolka Banaadir uu sida ugu sahlan uga jawaabi doono cabashada dadweynaha ku nool xaafadda Xaawataako, gaar ahaan warta Daalo, si loogu gudbo dhibaatooyinka hadda taagan. Ugu dambeyn, shirkani ayaa kusoo idlaaday isfahan ku aadan in si wadajir ah maamul iyo shacabba la isaga kaashado xal u helidda warta Daalo ee degmada Howlwadaag. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.